Soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Arrin deg deg aan usoo galnay waxaa weeyaan maslax oo qolooyinka isdaasta ku haystaan Carta, Cartay ku haystaan. Taayooda ogsoontiinba baryahan oo dhan ka yaray basaaska ee la daba dhigay, marna la heesa, marna Cali Sabiix la tegay. Marka taayro kaayo isaga lagu qabsaday, objectiveka ugu weyne lagu qabsaday waxaa weeyaan Jabuuti waa inaad tiraahid reer Jabuuti baa le ee Ciise male, inaad tiraahid gobolka Cundhufo, Cadayta iyo Garmulug ee Qarba Ciise iyo Dhuunyar aad tiraahid Canfar iyo Ciisaa degta, waa dhul Ciise, iyo Dirdhaba inaad tiraahid Ciise. Markaa ma odhanaya buuri. Ta labaadee lagu sii qaninay Ismaaciil Cumar Geelle wees, Ismaaciil Cumar Geelle wees, Ismaaciil Cumar Geelle uma heesaya buuri. Anigu uma heesay Ismaaciil Cumar Geelle iyuu yidhi. Marka waa la qaaday. Waa war xasaasiya oo runa oo la kuma jirto. Codad baan niisoo gudbinayaa intaan soo qaban Maxamed Cawaale, intaan soo qaban oo barnaamijka ila falaqayn doona, Sucaad baa ila falaqayn doonta. Marka insha Allah cod baan bal horta niisoo gudbin.
Tolkay oo maxaa la yidhahdaa, waxa la idhi wax la maqlay kala saara. Horta aniga qudhaydan baaba kula hadlay telefoon oo igu yidhi maxaa kugu dhacay baan ku yidhi, qoraaladaadu sax maa inay nacam dowladda Jabuuti markaa leediid maxay ahaydeen si dhaqsaa waddankayga igu celiyaan, maxaa dhacay, maxaa lagu sameeyey markaan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi waa la ishriqoolay, inaan weliba sii noolaan doono wallahi ma garan karo. Markaa dadka igu qayla diro Facebooka ahaa lasoo dhidhigo maslax isagoo nabad qaba waddankiisa lagu cesho, isagaaba afkiisa ayuu igaga yidhi. Markaa sidii baa anaguna khadka kusoo dhigay. Markaa kalabaadna waa in adeerka rumaato weeyaan, qof aan been ka sheegi karo amba qof aan wax ka maqlay oon maxaa la yidhahdaa waxaasaan maqlay aan iigu sheegay maahayn quda afkiisa ama ka maqlay be uu isaa imka telefon iskula hadlaynabe oo wallaahi oo bilaahida ay been ahayn. Dadkaan beenta ka sheekeynaya waa beenta ku haya, waxaas iga daaya warkooga kuguma socdabe.
Gabadhaasaa malqaysiin waa in adeertii Ruma, isaga waa in adeertii Ruma. War tukadaaf iyo bababa iyo waa la yidhi maaha. Waxay sheegayso waa run, waana la haystaa, waana la shirqoolay. Ka shirqoolena waad garanaysiin. Anigu waa nii sheegay, qoyaan Maxamed Cawaalow nii sheegay, basaaskaa yaree horoone waad ogtihiin wax waliba. Marka iminka bal waxaan isku eegay inaan soo qabto Sucaad. Sucaad baa nii macnayn doontaa kadib Maxamed Cawaale. Marka walaalayaal, Sucaad agsata gare. Markaa sii share gareeya, sii share gareeya. Waddanka waxaa la gaadhay, waddanka waa lagala wareegay Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise waa lagala wareegay. Ciisoo buldhe, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waddanka waa waddan diaspora xakumo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum. Maadaama xogogaal tahay, bal dadka u macnee, dadka u macnee oo ku soco.
Cidda waa aniga Maslax. Imikadan hadda waan wada hadlaynay, wada hadal bay siiyey sameeyeen, waa la sii daayey oo waxay yidhaahdeen waad gali kartaa, laakiin waxaad noo samayn kartaa life waad odhan kartaa dawladdu shaqo kuma le, laakiin waxaani dawladda maqaansaarka ah, dawladda indhahala indhahay laadahay taniye tuciisa maahine ayaa inanka yar cagajuglayn mar walba u geysanaysay.
Waan ogahay.
Cagajuglayn ba u geysanaysay. U horeeya ninka Maxamed Jaamac la yidhaahde, Ciisaha un xiniyaha u leh, cid kale uma leh.
Ciise laaya.
Ciise laaya weeyaan ninkaasi.
Waan ognahay.
Xiniyaha cid kale uma leh. Ciisu u leeyahay. Markuu ugu horraysuu saaka ila soo hadlay, dee moralisee waa inanka yar, edooy iisoo gurmo. War maxaa kugu dhacay? Edda waan dhiman, waan dhinsanahay buu yidhi. Ma nooli. Edda ii kala sar hadalkaaga. Edoy dabin baa la ii xidhay, dabin baan ku jiraa. Markiiba life baan daartay. In yar kadib baa layla soo hadlo oo yidhi, maxay haydaanay islaanta dhulka ka qayqayliyaysaay, inanka yar baan kuu geynaynaa, ila hadal. Waa la hadlay. War haddaad
Hadalka dadka Sucad, ragga kula soo hadlay ma ragga sirdoonka Jabuutiba ee kaa yidhi islaanta
Ragga weeyaan, ragga SDS-ta lagu sheegaya weeyaan. Waa SDS-ta. Inankii yaraabaa loo dhiibay iyagoo maqlaya. Waxaa nagula jiray qolka, waxaa nagula jiray meeshaan ka hadlayey. Tobaneeyo qof baa nagu maqlaysay. Waar ii dhiibaan idhi inanka yar, waa loo dhiibay. Inankii yaraabaa iyagoo maqlaya oo hor jooga idhi, edda waan dhisanahay, ma nooli, waxaan ha dhegaysanina. Haddaad ii gurmanaysin ii gurmada. Sidaasuu yidhi inanka yari.
Okay, ma lees odhan karayaa dad badan codad badan bay soo gudbinayaan kii yar ay leeseesayey iyo trabes iyaa qorshaha u dhigay baa laleeyahay. Codad badanna waan hayaa arrinta.
Dabin buu ku jiraa edo, dabin buu ku jiraa. Dabin buu ku jiraa, waxaana loo xidhay waa qorshe loo degay. Qorshe loo degay weeyaan. Qorshe ay u degeen weeyaan. Ragga Ciise ay isku sheegayaan maqaasaarka ee bayda weyle ee maxay ahayd inay habar masiibalay u shaqaynaya. Waa raggaa waxa inanka yar dabinka geliyey.
Sax. Mar hore annagu Ciise u sheegnay basaasiinta iyo ninka yar sidanuu u socsocdo inuu wax ka bedelo. Rag badan baa idhaa dhinacan waan la xidhiidhnaa, inay noqoto qabiilahaan kula xidhiidha iyo in caadi oo Ciise la xidhiidha. Heer waa nin intaa ka aqli badan, waa nin fariida, waa nin soo jeedana maslaxa. Marka
Ragga iyagoo maqlaya, raggii STST iyagoo maqlaya oo arkaya ayaa u sheegeen, uu inanka yar u sheeguu yidhi, edoy ha maqli raggani waa rag waan dhinsanahay, hadalku hayni gala buu yidhi. Way maqlayeen. Markuu sidaa ku lahaa waan dhinsanahay.
May dalkan diaspora baa xukuma, sidaan anaku mar waliba u sheegno, dalkan waa dalay Khadra Xayd baa xukumta, Khadra Habeeso waxaan la daba
Qoys buu u xidhan yahay, qoys buu u xidhan yahay waddankani. Dowladdanina waa dowlad maqaasaar, waa dowlad indhala, dowlad Ciise maahin. Wax fahma.
Dalkaa la rabaa Ciise inaa laga tirtiro madaamuu ka yar cusbayaankii dibadda joogay kow Canfartii waa anigii anigu gacanta soo saaray shib iyo timbidhex. Kadib markii Facebooka la wala geliyey arrinta, cusbayaankii way seexan kari waayeen. Canfartii sidaasi leeg maslax uu dhibay qurbihii ilamaayo Jabuuti sida loo xiriirayo toddobaadkan oo dhan. Haddaad u fiirsatay Facebook anuun baa socday, dadku isku diraya waa dad reer Jabuuti, dadaan walaalana ulu ulu alla alla. War dalka Ciisa leh, Ciisa usoo dhintay, Canfarna way
Waxa la
Canfarna way Ilaahay.
Saddex mashruuc baa lasoo hordhigay: Cundhufo, Cadaytu, Garmalow, Garba Ciise. Dhulkaasi waa dhul Canfar iyo Ciise leeyahay dhe ma buu ku yidhi.
Waa sidaan u sheegay.
Ma odhanaya buu yidhi.
Okay, aan kusoo qaban habboon.
Waxay yidhaahdeen haddaanad odhanayn lugtaad nooga xidhan tahay, Ciise ha ku badbaadiyo. Nin Ciisaan ahay buu yidhi, dhimashana kama cabsoonaya, xadhigna diyaar baan u ahay, meeshaa doontiin iga rida. 300 oo ciyaalkii ku soo dhaweeya dowladda u shaqaynaya baan ridaynaa bay yidhahdaan, jeelka geynaynaa gabood geeya baan idhu yidhi, war dadkan geeya.
Telefoonaa kusoo galaya waa filay, telefoonaa kusoo galgalayaan ka filay.
Waa la idhibayaa, haa, waa la idhibayaa.
Waa iska caadi, waa u dhammaatay khalaas, in yar baa waa dhaqadraxay.
Marka Ciisow midaysma, war waa kaa kii iniigu mayd waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeya? Kaa la sii sido maslax baa iniigu dambeeya.
Ciisihii hore la dilay maslax kama fiicna. Wixii hore Ciise loo qashay maslax kama fiicna. Waad Yaasiinkii aqalka loogu dhacee shaqada laga soo celiyey aqalkiisa lagu dilay maslax kama fiicna. Waa la dili amba waa irbad baa lagu mudiyo, waa la dhaandhaamini. Ee u gurmada, iscaawiya. Raggani rag mamaaso sheegta maahin. War mamaasan iska daaya. Mamaasan waa qabiil Ciise ka mida, waa afar tuug, afar tuug weeyaan oo istaqaana. Afar tuug oo istaqaana weeyaan. Waa ina Jaamac, waa odaygii dhaandhaanka ahaa ee Xasan Siciid Aala Boore. Waa afartaa tuug weeyaan. Ciise maahin kuwaasi, waa caada qaatayaal, caada qaatayaal weeyaan, tuug weeyaan, kabihii nebiga cunay, tuug weeyaan, Allah iyo ummaddiisaba ka go'ay. Afar tuug weeyaan. Khadra Abeesa waa madaxa dhan ee u talisaba, iyaga naag baa u amarta. Islaanta madaxa bahaashala amarta oo Ciise farta ugu yeedha. Damiir haddaad leedihiin, Ciisow kaca, kaca ila aabihii cunahani. Xaqiina
Edo, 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 emotionka iska ilaali. Edo, emotionka iska ilaali, waa caadi caytamin, emotionka iska ilaali. Ismaaciil Cumar Geliye, Khadraxa idin yar baa u hadhay, annaka macnaynayna shaydaanka iska naar.
Salaamo edo, salaamo.
Marxaba edo, Ilaahay ha ku xafido min quwat illaah. Okay, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ii sheego intaan codkii baan doonayaa gabadha in adeertii Ruma inaan iigu soo celiyo, ila dhegaysatiin intaan aqoonyahan Maxamed Cawaale soo qaban doono insha lifekaygun baa dib ii soo galay, waa maxay? Yar suga bal codkaan insha Allah niishidi, codkaan niishidi. Waa in adeertii Ruma gabadhu. Ciisow shargareeya, fulinimada iska daaya, fulinimada iska daaya. Codkaan niishidi joog.
Tolkay oo maxaa la yidhahdaa, waxa la idhi wax la maqlay kala saara. Horta aniga qudhaydan baaba kula hadlay telefoon oo igu yidhi maxaa kugu dhacay baan ku yidhi, qoraaladaadu sax ma inay nacam dowladda Jabuuti markaa leedii maxay ahaydeen si dhaqsaa waddankayga igu celiyaan, maxaa dhacay, maxaa lagu sameeyey markaan ku yidhi, markaasuu igu yidhi waa la ishriqoolay, inaan weliba sii noolaan doono wallahi ma garan karo. Markaa dadka igu qaylo diro Facebook ahaa lasoo dhidhigo maslax isagoo nabad qaba wadankiisa lagu cesho, isagaaba afkiisa ayuu igaga yidhi. Markaa sidii baa anaguna khadka kusoo dhigay. Markaa talabaadna waa in adeerka rumaata weeyaan, qof aan been ka sheegi karo amba qof aan wax ka maqlay oon maxaa la yidhahdaa waxaasaan maqlay aan iigu sheegay maahayn quda afkiisa ama ka maqlay be uu isaa imka telefon iskula hadlaynabe oo wallaahi oo bilaahida ay been ahayn. Dadkaan beenta ka sheekeynaya waa beenta ku haya, waxaas iga daayay warkooga kuguma wada socdabe.
Min quwat illah, wax loo joojinaya ma jiro. Ismaaciil Cumar Geele, walaalayaal, in yar baa u hadhay, wuu soconaya intaa Maxamed Cawaale soo qaban. Waxaan doonayaa inaan nii macneeyo lacagtii aan shalay diray. Kaaha waxaan ka qaatay $150 oo Maraykana. Waxaa laiga soo diray Ontario, qofka magaciisa ma sheega, $100 oo Canadiana. Waxaa laiga soo diray Maraykanka, Seattle siiba, $100 oo Canadian, $100 oo Maraykana oo isku bedeleysa 130 Canadian ah. Haddana waa Seattle, waxaa laiga soo diray $114 oo Maraykana, waxay isku bedeleysaa 147, 147 bay isku bedeleysaa oo dollar Canadiana. Waxaa laiga soo diray welisiiba Canada, Ontario, Ottawa, $50 oo Maraykana, waxay isku bedeleysaa 64 dollars point 85. Waxaa tii ugu dambeyn laga soo diray Edmonton meeshan, Edmonton, $100 oo Canadiana waxaa isku bedeshay, me waa Maraykanka, $100 oo Canadiana waxaa isku bedeshay 130. Marka lacagtii total waxaa isku noqotay Canadianka waxaa isku noqotay 1210, 1210 bay isku noqotay. Markay Maraykan noqoto waxay noqotay 850. Lacagana u hadhoon weli aan doonin ilamaayo imika, insha Allah aan doonan doono mar dhow, aan dib ugu diri doono. Okay, waxaan soo qaban doonaa aqoonyaan Maxamed Cawaale oo arrimaha ku farsamo dheer oo insha Allah isagu dhammayn doona oo macnayn doona. Weli Maxamed kuma arkayo, weli kuma arkayo Maxamed Cawaale. Sharmakaan soo qabanay, busy baa taan ka filaa inay daawanayso, waan arkayaa.
Bal intaa Sharmaakaan soo qabani. Asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Soo dhawow adeer, waad maqashaan ka filaa warkan cusub ee Maslax laga yidhi noo hees oo Khadraxayd u hees oo Ismaaciil Cumar Geelle u hees oo qoyska u hees. Haddii aad qoyska u hees weydo, aad odhan weydo cuduuta Candhoyta Garmulug iyo Qarba Ciise waxaa wala dega Canfar iyo Ciise, haddaad odhan weydo, haddii aad odhan weydo Jabuuti reer Jabuuti baa dega, haddii aad odhan weydo Dirdhaba Ciise iyo Oromaa degta, haddii aad odhan weydo annakaad noo xidhan tahay, annakaad noo xidhan tahay. Isaguna wuxuu yidhi dhimashaa ii dhaamta, ma odhan karayo dhulaan anigu leeyahay ee awowyaashay iga tegeen inaan yidhaaho waxaa le Canfar, ma odhan karayo. Jabuutina Ciisaa leh, Dirdhabana Ciisaa leh. Marka arrimuhu dhinacaa bay socdaan. Dhalinyar badan oo Jabuuti joogta ma xalay horaan u seexday wayla soo hadlayeen, codod bay dhigeen, ma dagaal baan galnaa? May dagaal ha gelina, annagana dhegaysta, ma doonayno waddankeenu inuu baabao, cadow badan baa jira, waanu kunii dejinaynaa insha Allah. Ku soco adeer.
Asalaamu calaykum. Lama erey un baan odhanaya, wax badan ma odhanayo.
Hay.
Waayo horta waad salaamantihiin gebigiin waxa ku jira Facebook oo dhan.
Hay.
Waxa dhacda mararka qaarkood inuuba garanayn dadka qaarkood xadhkihii uu isagu uu isku deldelayay. Waxa weeye waxaan oo kale marka lagu dhaqaaqayo, hadduu qofku fikirayo uu garaad leeyahay, cimrigiisu inuu soo gaabinayo war uma hayo. Waayo hadday maalmo u hadheenba, maalmihii saacaduu ka dhigaya weyn, isaga cimrigiisii soo gaabinaya. Maslax ninka faraha saaray dab buu faraha la galay, dab buu faraha la galay. Waa inuu maantadaa saacad kadib inta aan hadlayno halkaa lagu kala tegin, waa inaa loo soo celiyo xornimadiisii oo dhan, inaa faraha laga qaado weeyaan, baasboorkiisiina loo soo celiyo. Hadduu dooni waa dalkiisii, intuu doonu joogi karaa, markuu doonana uu ka bixi karaa. Ilaahay baa siiyey, waa nin Ciisaa. Ciise dhul ma kala leh, biyo ma kala leh, ceelna ma kala leh, nationalitena laguma doonayo Jabuuti. Ilaahay baa siiyey nationalitega Jabuuti, xeerkiisaa siiyey nationalitega Jabuuti. Ma aha, waa dalkiisii public.
Waa dalkiisii, waa dhulkiisii. Ciise daaq ma kale, Ciise ma kale dhul, Ciise martinis kuma. Anigaan hadlayo Dir Dhaba maayar waan ka noqon karayaa anoo Jabuuti ku dhashay, Kaarsiis Blashamu.
Cid kaale ma jirto. Waa runta, nin kaale ma jirto. Min Candhufay iyo Galmudug ilaa iyo Lugeya Zaylac, ninkaa hor joogsan kara ma jiro. Halka aqalka lagu xidhay lagu haystayna ma noqonayo makhtal Jamaal Khashoggi ma noqonayo, lama googoyn karayo. Waa nin Ciise, Ciisu ka dhashay. Makhtal ma noqon karo ninkii Sacuudigu u googooyey, never. Sheekaa socota, exampleka oo kale ma leh. Waa dhiig Ciise, Ciise oo dhan baa daba jooga. Imikada hadday ardaydii intii habeenkii soo baxday oo qura hadday soo baxaan, maanta cimrigiisaa gaaban, ilbaabka uu joogana gacantay soo qabsan karaan, nin hor joogsan karana ma jiro. Haddaan imikadaa soo baxa ka nidhaahno, waa la soo bixi. Marka waxa weeyaan dab faraha la gelina, nabad baan dalka la doonaynaa, dhibaata inay ka dhacda ma doonayno, dalkayga nabadgelaan la doonaynaa, ha soo dedejinina. Waxay id ka doonaysiin ilmahaa yar iska sii daaya carruurtiin waa
Maxamed Jaamac ragga
iyo Xasan Madoobe oo meeshan shaqadoodii aan ka soo bixin, waxay shaqo kale ka dhigan lahaayeen, ilmahan shaqo ka dhiganay ma aha. Maslax shaqo ma aha. Maslax waxa weeya waa nin dhiigle, intaa uu leegyahay da'diisu 100 jir buu ka wen yahay. Garaadka ku jirana, garaadka ku jira ilmahaa yar maanta ay ciisanimada ku jirta dee way yar tahay damiir qof low caynkiisa oo kalaa. Saaka life buu soo galay, saakada lifeka uu soo galay ciyaar maan wuxuu ka fiican dayt.
Uu kaa gogo'ay adeer, uu kaa
Warkana la socda u ogaada baan ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo salaamu calaykum hay.
Haye. Maxamed Cawaalaan soo qabanaya. Ninka Maxamed Jaamac Ducaale la yidhaa ee korneelka booliiska, isagu Ciise unbuu rag u yahay iyo Xasan Saciid Khadraxaydna gacantay ka dhukadaan. Ilaahay Ciisahana booskaalada hore ula soo baxaan si ay u laayaan.
Waa Maxamed Jaamac Ducaale iyo Xasan Siciid. Warkaayar haddii aad taabatiin, waxa dhaca anagu kuma jirno. Mee dhalinyartii la soo xidhiidhay ee jibbaysnayd ee rabtay inay wax qallaasaa sameeyaan, walaalahayow, waan iiga digaynaa anagoo cadaaladiida oo barnaamijka hogaamiyay aqoon Maxamed Cawaale. Waxaan leenahay, waan nii sheegaynaa xilligaa soo banaan baxaysiin, dadna waxbaa ku sameynina, dadna haleynina, kaartituraan haleynina. Dadka waa dad magacun wadaago iska masaakiina, xataa kaarsayn. Annagaa nii sheegayna wax waliba shaydaanka iska naara sida ugu degdega badan. Haddii lasoo sii dayn waayo, hadduu Jabuuti joogi waayo, waraaqadihiisa uu ku laandheeran waayo, markaa kadib ayaa nii sheegi doonaa. Mee wax dagaala naga ilaaliya dalka yaga, dadka yagana nabad baan la rabnaa. Aqooyaan Maxamed Cawaale, soo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaan waa ini salaamayaa meel alle meesha aad joogtiin. Walaalayaal, arrinkani Maslax ay maanta nimankani sirdoonka Jabuuti ee magaalada Carta ayay ku haystaan laiga yidhi. Warka anigu haddeer buu isoo gaadhay, laakiin saaka saacadihii hore, meelaha waktiga subaxa hore ilaa 5tii waktigaas oon sii seexanaya waktigaasi horteed, niyaddaydu ma fiicnayn. Maxaa yeelay waxa la ii soo diray message baa, text message la iigu soo diray bay ahayd oo dad Jabuuti jooga oo xidhiir magac kale aan ku wada xidhiidhno yaa ii soo qoray, iga yidhi waa yarkaa yar Maslax u diga, barshqool shirqool baa loo maleegay, waxaana laga odhanayaa hadalka kugu dheerayn maayo buu iga yidhi qoraalka. Waxaana laga yidhi waa inaad istraadkasi soo taagtaa oo aad ammaanaysid Aala Boore iyo Khadraabeeso xaaskiisa inaad ku haystid. Hadduu taa diidana waa la dhibaataynaya, laakiin waa in dadka laga wargeliyo
Dadka laga wargeliyaa.
Waxaa ku soo biiray arrinkan sidaan iminka maqlayo, haddeer aan wala hadalnay shakhsiyaad kala gedisan, khaasaan Sucaad, gabadha walaasheeda.
Way hadashay, way macnaysay.
Ugu dartay markaan wala hadlay, because telefonka waan iska baktiyey. Markaan telefonka shiday waxaan la yaabay wixii meesha iigu jiray, message ku jiray.
Amba saas.
Ya ha ya marka iminka markay Sucaad baan la hadlay, nimaan la hadlay, Sucaad baan finally helay. Hortaa live baan soo galay bay tiri, waxaan doonayay inaan ku soo qabto, telefonkaaga waad iga qaban weyday, telefonka wuu xidhnaa walaal baan ka yidhi, maxaa dhacay? Arrinkii aan xalay toola soo dhigay Facebook een dadka u sheegay, aan luqadda Faransiiska weliba ku soo qoray, shacabka reer Jabuuti weliba khaasaan dhalinyarta aan ka wargelinayey in sidaa laga yimaado iyo ii caddaysay, waan naxay anigu kolkaa. Walaalayaal, haddaba arrinkan waa iska caddayd. Horeyna cisho dhaweytana waxaan cod baan duubay oo websiteda dhigay oo idhi ha la ilaaliyo Maslax, Maslax ha la ilaaliyo. Maxaa welwelkaa igu dhaliyey? Markaan ku garab arkay Maxamed Jaamac oo isku dhararinaya, kolba tafsiir la galaya, waxaa rakibtiraasho baan idhi anagii ka wada hadallayna. Anu kolkaaba waxaan uga baqay in la dhinkaa la dhibaataynayo, siday usoo gacan gashadaan shacabkii uu kiciyey, weliba khaasiyaan dhalinyartii Ciise ee la kala ilaalinayay, qabiil qabiil loogu duqaynayay. Walaalayaal, mid baan inii sheegayaa intaanan
Hadalkan kaa dhex galay, iga raalo. Kii yaraa basaaskaa ee waagii hore annakana eryanayay yaaba malaha ka dambeeyey, sida codad badan laygu soo sheegay ee leeyahay seesayid.
Wallahi way dhici kartaa, laakiin nabadida qudheeda inaan ku degdegna maaha. Waxaa dhici karta isaga il maaragtay horta kolka horeba isagu inuu xagga dowladda ka socday cidba kama qarsoonin, anu waan iska garanayay, laakiin inuu shirqoolkan ka dambeeyo Ilaahay baa garanaya. Inaan ku degdegnama, laakiin wuxuu soo bixi doonaa. Ha, sida laleeyahy wuu soo bixi doonaa. Laakiinse anu waxaan qabaa markii xitaa Maslax la keenayey halis weyn buu ku sugnaa, maadaama uu kolkii dambena uu heesay. Horta isaga Ilaahay oo xagga Ilaahay ka dhammaata mayna, anu Maslax uma baqayo. Maslax waxaanan ugu baqayni waa nin yaroo sida uu sheegay Odayga Sharmaake waa nin maaragtay ay aad iyo aad dhalinyaro oo caqli badan, waa nin soo jeeda, laakiinse arrimaha uu dhex galay isaga iyo kuwa ka midaba oo maanta buuxaba waxayna fahansanayn waxaan ka hadli jirnay. Waxay fahansanayn xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele, isaga Aala Boore iyo xaaskiisu waa dad aad iyo aad halis ugu ah dadka reer Jabuuti, khaas ahaan qaranka Ciise. Anuu aad baan u cadhaysanahay, hadalla inuu iga dhacdhaco ma doonayo, laakiin mid baan u sheegayaa Ciisaha meelay joogaanba. Ciisow, annagu mamaasan baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Dadkaa waxaan ka mid nahay Ciisaha. Annagu Ciisow ninkaa usha waa iniigu jiidnay. Hadhow toole doqomaha ay soo diranayaan aynu odhan doona mamaasan baa laaye iyo mamaasan baana laaye, iska ilaaliya.
Iyakay u shaqeeyaan.
Anu naftayda maxaa tiri nabadeed?
Iyakayba kuwa u shaqeeyaan, kuwan wada waa mamaasan, iyakayba tay u shaqeeyaanba kuwa.
Waan ogahay, waxaan de ugu sheegayo waa waxaasoo kale. Kuwa xitaa macaarid iska dhiga, macaarid baana ha yidhaahda, waa iyaga u shaqeeyaan. Waxani waa propaganda sida iminka loo qasbayo. Waxay iga tiri Sucaad hortiisa waxay iyo isaga waxaa laga yidhi haddii aanad maaragtay ay lacag qaado, baabuuro, jago weyn baa lagu sida qal weyn baa lagu dhisi. Waxaan Ciise Ciisiya waxaan ka baxa. Waxaasoo kalaa dadkana loo ofargareeyaa. Marka dhalinyarta reer Jabuuti ee weliba khaasaan Ciisaha, waxaa loogu talagalay dadka Ciise in la kala gooyo, oo qaar la yidhaha waa Ethiopian, qaar la yidhaha waa Somalilande, oo maaragtay kuwan yidhaha anagu reer Jabuuti baa nahayn, nous sommes des Djiboutiens, la djiboutianité, ma ogsoon tahay beena. Taasi iyagaa la doonaya in lagu kala jijibiyo. Walaalayaal, waxaan anigu inaga codsanayaa horta soo baxa, laakiin soo weysaysta dhalinyarow, inigoona weysaysanin oon weyse qabin ha soo bixina. Bandaralo 24 hours, 24 saacadood haddii ku sii dayn waayaan, oo weliba lacagtiisii uu ka helay, xooggiisii uu ku helay, uu u dadaalay, haddii gacanta lagaga ridi waayo, uu isagu xaggaa soo fadhiisan waayo, u odhan waayo farahay raggaasi iga qaadeen, soo baxa, weysaysta, meel kastaba ka soo baxa, xaafad kastaba ka soo baxa caasimadda Jabuuti, Facebookyada liveka soo gala. Waa inaad isqaybisiin, qaybta xagga maaragtay communicationka u qaybsan oo duubaysa. Askarta ay nagu soo daynayaan waa inaad ogsoonaatiin, waa askartiinii, waa dadkiinii, way garanayaan waxaan meesha ka socda. Walaalayaal, waa iniga arkay sargaallo badan baa xitaa la dareeriyey oo Ciise oo reer Jabuutiya oo dariiska laga dhigay. Dad badan baa maaragtay la gumaadaya. Reerkani waa reer guumaysigii Calcaarif ka daran iyo kii Faransiiska. Wuxuu uga daran yahay Ciisow Cali Caarif iyo gaalkii. Waxaad ogsoonaateen, waxaad ogeyneen, dadkeenii hore ogaadeen cadowgowgu waa ayo wuu u muuqday. Maanta inima muuqdo. 100 jeerna waa inii sheegnay, nolosheedii baa halis gashay, dadkeygii baa halis la geliyey, annaga qudheeda nabadgelyadii baa halisa. Aniga inila hadlaya, looyarkaygii yaan anu adiga nabadidoo taabaan kugula talinayaa. Looyarkaygii baan email u diray, waa Sabti, ma shaqeeyaan. Email weliba titleka casaan baan uga dhigay, urgent baan ugu qoray, please iisoo jawaab. Email deg degu iisoo diray, what is it bigeed, iisoo garac. Telefoonkiisii xaafadda ee telefoonkiisii gacantu uuna isiinayn oon waagan haysan buu iisoo diray. Waan u garaacay, waxaan ka idhi dhibaatadaasaa jirta, dad Soomaaliyeed, dad reer Jabuutiya, dad Afrikaano, East Africa, dowladihii dictatornimada, dhibaatada caynkaasa haddii wax ayna gaadhaan, haddii dhibaatana noola yimaado, la socaan ka idhi. Dhibaatada yarka yarna sabal maxaan u samayn karnaa? Wuu ii sheegay waxa la samayn karo. Waxaan ka idhi ninkaasi waa nin wadaniya oo maaragtay dalka Itoobiya ka mid a, safaaradooda hortaa lala xidhiidhu yidhi, safaaradda Itoobiya si deg degaha loola xidhiidho. Wuxuu yidhi réseau socialka ku wala qoro buu yidhi, oo soo wala gala, u sheegay buu yidhi adduunyada. Waxaan ka baqaa baan ka yidhi siduu haddeertoole carabka ku taabtay Sharmaake Inaad sidii Canaan Khashuuqi oo kale lagu dhex dilo, meydkiisa la googooyo oo la yidhaha wuu socday, waa la sii daayey. Waxaan dadka dhalinyarta aan kula talinayaa, Facebooka walagala, soo walagala.
Taswiirihiisa wala dhigta, taswiirihiisa wala dhigta.
Sawirihiisiina wala dhigta, soo wala gala. Talabaad, safaaradda Etoobiya u wala qora. Nin wala dalkuu joogo safaaraddeeda u qora. Dowladda Jabuuti hadday faraha ka qaadi weydo, waanan u sheegnay annagu Ciisaa, war walaalahayow, reer kale waxay dooneen inay burburiyaan si ay dad kale u adeegayaan, sidaan hore usoo sheegnaba. Waayo ma rabo anuu aad baan u cadhaysan inaan kusoo noqnoqdo ma rabo. Waayo maanta Maslax haddii lagaga takhaluso, wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, mid mid baan inay ugaadhsan. Meesha waxaa la doonayaa in inagu guumaysto, meesha inaan inagu guumaysto. Waxaa la doonayaa meeshaasi inaan reero kale looga adeego, reero kale in looga adeego, dheeftiina la cuno, afar durmaanna ay tumaanna la samaysto oo heblaahi way fiican tahay baba. Anigu waxaan la kulmay nin xitaa directeer ka ahaan jiray xitaa adeecadda. War waxaan waa maxay baan ka idhi, madaxweyneheeni iyo maxaygeeni waa ammaantan madaxtooyadana nooga soo dhiibaa buu yidhi, inaad dadka marka aad ka duubaysiin hortaba sida ay yidhaahdeen. Xitaa Facebookkeenna livekeenna u fiirsan, Nabadiidow, xitaa sirdoonka oo dhan baa ku jira.
Waan yaqaanaa.
Imikada waxbay magac kale kusoo walagala, waxbay qorqoraan, ha u fiirsan, hana u fiirsanina.
Mamaasana.
Khaa'iniin. Laakiin mid ha ogsoonaadaan, Khadaafiba 42 sano uu joogay iyo waddanka beenbeen ku haystay. Shacabka maanta isku kiciseene oo meel baa dhallinyartii kolkii hore een anan kala daadsanaa yaad midayseen. Horta way qurux badan tahay. Mid waxay ku fiican tahay dhallinyartii waddankaad midayseen, weliba Ciise waxaad tusiseen wax alla wixii Ciise oo dhanba qoorta ka goynaynaa. Ciise inigu ma tiina, doofaarraa tihiin. Waddani ma tihiina, waxaa tihin burcad baa tihiin. Laakiin xasuusta shalay Blaise Compaoré ba uu durdurinayey, Burkina Faso ku durdurinayey, caviar buu ku quraacanayey. Xasuusta Sadam Xuseen iyo Ciraaq, xasuusta Siyaad Maxamed Siyaad Barre oo markuu sidaa u eego dadkiisa Jaalla Siyaad lo odhan jiray oo ay u foorsan jireen. Doqonku haddaba markuu u dharagsan yahay, uu kibirsan yahay, uu meesha waktigaa joogo, waa xaarkiiba xaarkii kaba kaci weeye. Ma arko waxa beri ku soo socda. Hadday caqligiisii la noqotay Aala Boore, isagu dalka maba maamule, xitaa islaantiisu caqli hadday noqoto yar kaa yar qasba oo hana ammaano oo ha yidhaahdo Garmelo, Candefo iyo Dunyar. Ini waxaa taasi ni caddaynaysa in iyagu ay dowladda Tigreegii ku dara gobolka Cafarta ka yidhaahdeen. Waanan ka hadalnay, dad badan baana dhegaysan waayey. Tani sagaalka goobood ee Saylac lagu heyseen Ciisuu sidaa u yahay in iyagu ka dambeeyaan taa garta. Lixdaa goobood in iyagu sidaa ay darayada ay ku nool yihiin inay dowladda Jabuuti ka dambayso saa ku garta. Walaalayaal, annaga markaa maxaa nagu kalifaya in annagu xaggaa isa soo dhigno oo sida aan u hadlayno u hadlo? Aniga Nabadiid isku waxaan nahay, isku fikrad baan nahay, isku hadaf baan nahay. Annaga magaca dadkayaga in lagu laayo oo qori la isugu dhiibo oo ciisanimo la isugu dilo, magac mamaasada lagu shaqaysto annagu ma rabno. Qaranka Jabuutina in la burburiyo ma rabno. Ciisaha xagga dhulkaa kala joogana noloshooda in la dhex galo si iyaga loo mashquuliyo oo la yidhaahdo ha la mashquuliyo, walaalayaal, ma rabno. Inigana intaayoo dhan waxaan inii kontroolayay shacabka reer Jabuuti, weliba khaasaan Ciise, oo inigaan ini kala jijibinayay. Ree hebel iyo ree hebel kuwa iniila yimaada waxay u shaqaynayaan iyaga. Caqligu bilaadanku waa inuu fikiraa. Adduunyada waxa u daran caqligaaga uu Ilaahay ku siiyey uu qof kale wakti wuxuu doono markuu doono ku shubanayo, markuu doonana kala baxaya. Nin baa jira ota wuu degan yahay, booliis buu ahaan jiray, qolada weliba erjeegan ahaan jiruu yidhi, qolada sirdoonka booliiska. Khamiistii buu yidhi maalinta weliba arrimo la samaynaya buu yidhi, Maxamedow, adigu waad ka baxdeen buu yidhi, adiga nabadido Facebookaa bayni badbaadiyeen. Shashakun baana noo dhiibi jiray buu yidhi, gaari xumbulyada hoos iyo sare usii raacnaa buu yidhi. Odayo idil oo inaga magac dheer oo weliba wadaada ah oo sheekhyo aha yaa suuqa u gelinay buu yidhi, khamriga cabaana suuqa iyo waa khariisiin. Waxaan shaqadeeda ahayd buu yidhi. Nasiib inigu waxaad ku baxdeen buu yidhi, waxaad haysatiin nasiib inaad Facebook soo gashiin ood hadashiin oo fikraddiina dhiibateen ee dadku ina dhegaystaan. Facebook iyo waxaasi ma jirin buu yidhi waqtigaas, saad ogtahay. Anaa samayn jiru yidhi oo shaqadayda ahayd buu yidhi. 5,000 oo faran gaari xumbuliga waxaad sii fula ka Belbele tegaya, ka tegaya guudka, ka tegaya maaragtay, tegaya Jabal Xumbuli, kuwa xitaa Calisbiix u baxaya qaar baa loo diraa buu ku leeyahay, kuwa Carta u baxaya, kuwa xitaa kuwa Arxibaan raacaya. Marka maalintaa waxaa lanoo dhiibaa buu yidhi, hadallaa lanoo dhiibaa buu yidhi, hadalladaabaa gaari xumbulyada ku daadinaa buu yidhi, ayaan ku daadin jirnu yidhi. Anigu waxa aad samaynaysiin buu yidhi walaalow waan ka helay, aniga qudhaydu shilinkaygun baan ka eegay buu yidhi, laakiin markaan dibadda imika uga soo baxay sidaa u eegay buu yidhi wixii meesha ka dhacay burburis buu yidhi, in Ciisaha lagu burburiyo la rabo. Ciisaha waxaan u sheegayaana City degan, Maslax, waad ku mahadsantihiin banaanbaxaad u banaanbaxdeen, barbaarta City way banaanbaxeen baan maqlay.
Maasha Allah.
Walaalayaal, ogaaskiinana ilaaliya. Ogaaska waxyaalo badan oo dadku ay aan jeclayn.
Wax yar dhinaca baan kaa dhexgeli Maxamed. Ogaaska Ciisuhu wuxuu galaa, sidaad ogsoon tahay, safaaradda Jabuuti, konsulaaga Jabuuti ee Dirdhaba ku yaala. Maxamed, ogaasku markuu dhinacan degayn, dhinaca kalena waa qusuulkii. Qof waliba ogaaska u soo gala ilamaayo sideed rag oo sirdoona oo dowladda Jabuuti u shaqeeya meesha jooga. Waa war saxa, true story wejan, oo xataa aniga layga soo warramay, oo xataa magacaagu dhibo adiga Maxamed Cawaale oo magaceenu dhibo ayaa jira. Wallaahi been kuma sheegay, qofka usoo gala raggaa way ogyihin. Siba taargadada kuwan Soomaalida ee kelinka degan waxay ogaaska isweydaarsanayaan, wayba ag joogaanba, badhna ogaaska iska eryadaanoo doqmaa. Ogaaska waxaaba haysataba dhib ka weyn dhibta Ciisaa. Wax waliba uu ogaasku sameynaya inay ogaadaan Khadraxayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Saciid iyo sirdoonku waa inay ogaadaan. Marka ogaaska dhibtaabaaba isagaba haysataba, gurigiisa isagaaba security yahayn ogaaska Ciisuhu.
Guriga cusub inuu maaragtay uu iminka degan yahay kaasaan yaa anigu aan jeclaan lahaa inuu u guuro. Dee meeshiina looma diidayo, qof kasta oo Ciise oo imanaya aqalkii looma diidi karo, laakiin ogaasku sida aan moodayna maaha. Nabadido waa ogaas aad iyo aad u soo jeeda oo caqli badan. Anigu waxaan xitaa war maqlay waagii xitaa City ay kaceen, xagga dowladda Jabuuti waa looga hanjabay, waa loo hanjabay. Waxaa taasi nii caddaynaysana maanta haddaan cisho hore arrinkan ka hadli lahaa warka laysiiyey, waxaa laga yaabaa dad badan baa odhan lahaa war arrinkan uu ka hadlaya maxay tahay, laakiin masaxa ku xal qaataan. Xaggaa baan kaga baxayaa taa, ma sii daba galgalayo, xaggaa baan kaga baxayaa taa. Maslaxa ku qaataan wax ka baxaya nabadidow. Waxaa la doonayaa, waan uga baxayaa dadka kale soo qabturaya baashii.
Marxaba.
Laakiin waan ka xumahay, waan ka saaray messengerkaygii, marka waad la weydeen messengerkaygii orani waan ka saaray. Marka i dhegeyso walaalkayow, iyagana waan jecel inay dhegeystaan, waan uga baxayaa. Waxa ujeeddada loo doonay u fiirsada, xitaa Carabta reer Jabuuti waddanka maxay soo geliyaan? Waxba dalkama soo geliyaan. Carabtii reer Jabuuti bayna kuwii Yaman ka yimiday yaa lacagyo intay lacagyo badan la yimiday, waxaa loo tilmaamay bacabusharadii Ciise u lahaayeen oo dhan ba inay ka wada iibsadaan. Oday baa la ii sheegayay dukaan weyn ku lahaa Blasrambo oo diiday inuu iibiyo xagga Ciise. Waxaan doonayaa inaa xitaa dhaqaale ninii diiday inuu shilin soo galo, inaad qaawanaantiin, inaad sida ayga waslada inii tuuro kii waq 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 yara cabaada in wax yar loo tuuro, inta kalena sida kuwa lagu shaqaysanayo kale. Carabta reer Jabuuti u fiirsada, hadday dukaan hadduu leeyahay xitaa wax reer Jabuuti kama shaqeeya, waxa u shaqeeya maaragtay caargo, waxa u shaqeeya Oromo. Isaaqa reer Jabuuti u fiirsada, tolkoodu bay qoraan.
Meesha Ciise iyo Canfarta in gaajo lagu dilaa loogu talagalay. Khaasaan maanta Canfarta 15 nin oo milyaneeraba usoo baxo, Caligeela lacag loogu dhiibay, oo xaafad walba iyagoo shadad lacaga sita, carte six, carte quatre, carte cinq, maxay ahayd, carte sept, kartoon, xubuli, meel kastaba iibsanaya. Waa iyaga shadad lacaga loo soo dhiibay. Kuwoogiina dadkoogii kalena arxibi iyo heejada ay ku gaajoonayaan. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa inaa dabaqado la sameeyo siduu gumaysigu samayn jiray. Dabaqada maaragtay ee Aalo Boori iyo afartiisa iyo reerkiisa, dabaqada kale mataqaanaa afarta Isaaq ee maar jegaanta Isaaq oo dhan maaha taa. I wanna make it very clear, waa Habara Walka islaantu ay la gobol tahay. Waxaa dabaqada kale la sameynayaa 15 ilaa xoogaa Cafar oo xoogaa haysata. Ciisuhuna inuu beerka dhulka ku hayaa la rabaa iyo inta kale Cafarta.
Cali Bestiin laga dhiga, Cali Bestiin.
Maanta waxaa ini tusaysaa Maslax mudaynta uu mideeyey dhalinyartii Ciisaha, wixii ka dhacay waanigooga. Waxaan hadalkay kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, maanta haddaad u kici weydaan ood bannaan bixi weydaan, Maslax wiilni daayey. Cid damboo sooga Maslax siduu ku soo galay buu Ilaahayba madaxa ka xanuun yahay iyaga, siduu ku yimiday iyo siduu uga heesay. Sidaad ugu soo baxdeen, walaalayaal, soo baxa, laakiin soo weysaysta. Waayo, weysadu maxay tahay? Qofka walaalkaa ee muslimkaa adigoo weyse qabo Ilaahay usoo weysaystay, farta ukut waa ahli naar. Haddaad aad u soo baxdayna, cidna inagama qaadi karta wax.
Adduunku waa media.
Waxna ha jejebinina, waxna ha laynina, laakiin iska ilaaliya. Markaad soo baxdin, dad baa inagu dhalinyar baa inagu soo dhex daadan doonaa, inagu soo dhex daadsan doonaa, baabuurra gubi doonaa, dhul garaace jejebin doonaa, si ciidanku u yidhaahdin iyagaa sameeyey. Marka iska ilaaliya. Hase ahaatee walaalayaal, Maslax dowladda Jabuuti waxaan toos ula hadlayaa, Khadra Abeeso iyo Alaboore, you digging your own grave. Maanta qabrigiinnii baad qodateen, qabrigiinana qodanaysiin. Haddii ninkaa dhalinyara farahaad ka qaadi weydaan, si deg dega uga qaadi weydaan, waa wallaahi oo bilaahi waxaa ka dhaca meesha inigaa ka mas-uula. Doqonnimadiina dadkii waa tusteen. Na ammaan haddii kale waa ku dilaynaa. Lacagtiisiina aad ku handadeen, aad tirahdeen lacagtii tigidhadii lagaa wala iibsadoo dhanna ee lacagtii lagu keenina shilin ma bixi, ma helaysid, dollar ma helaysid aad ku handadaysiin. Wuu shaqaystay.
Kiibaa ku sheekeynayaba dee hadalkan kaa dhex galay. Cali Cabdi Faarax wuxuu iga qaaday 200 oo tigira, waa nin Isaaqa. Gabar kaloo Samarona 300 oo tigiro Isaaqa iga qaadatay. Dowladdu intaaba iga iibsadeen.
Waxaasi waa sheekada. Xitaa waxaa loogu degdegayay waa laba mid bay ciyaaraysaa. Ujeeddada ugu horreeya waxa weeyaan Ciisaha tusan anugu kama soo horjeedno, oo waa siyaasad yaroo cheap ah. Second, maanta iminka haddii la yidhaha hasiinina, ma siinayaan dee lacagtii. Laakiin iminka waxaaba meesha ku jira, sida Sucaad noo sheegaysay, noloshii nolol inuuba ku baxaba yaata. Annagu waan hadlay.
Yaa adag.
Annagu waan hadlaynaa, dibaddaan joog, laakiin shacabka reer Jabuuti ku xidhan tahay, khaasaan dhalinyarta reer Jabuuti Ciise. Hadday u kacaan waxbaa isbedeli, hadday kici waayaan
dhulkaa la jiidi.
Dhulkaa la jiidi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, dadka kalena dadka kale uga baxaya.
Soo dhawaada dadka kale, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Kaa wuxuu ahaa aqoonyahan Maxamed Cawaale. Heesaha cusbayaanku ka naxaan, bal tiibaan kusoo yar celinaynaa. Ciiso Buldhe, heesaha ka naxaan. Sii sheergaree Ciiso, sii sheergee. Dhibaatada walaalaha. Soo qabso, soo qabso abboon, soo diro, soo diro abboon, waan ku soo qabanaya, soo diro, soo diro. Amiiran, soo qabso. Soo qabso abboon, soo qabo.
Soo qabo. Ade. Haboon dib uga baxo, dib u soo gal. Aan ku soo qabanay sharko joog.
Alo.
War ma la socota barnaamijka? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War waan la socday.
Ah.
Waa nasiib darra duween wallahi, waxaan maqlaynaa wax fiican wax lagu farxa maahine. Adigaa de kolley maad aragtay de information maad aragtay kolley badan baad haysaaye, sidee wax u dhaceen baa la yidhi. Marka ma waxay ma wax markii horeba la ogaabay ahayd oo ay sii qorsheeyeen baad ayaad idinku leedihin?
Waa waxay dowladdu mar hore sii qorshaysay inta waxaan oo dhan socdeen, kadibna markatoon baa lagu dhaqaaqay. Haddii aad u heesi weydo aala booriya khadraxayd oo odhan weydo meeshan maxay ahaydeen cuduuta candhoyta garmulug ciisiya waxaa le canfar, haddaad odhan weydo dirdhaba, haddaad odhan weydo oromiya ciisaale, Jabuutina waa la wada degan yahay, haddii aad odhan weydo ciisuhu waxa kuu qabtaan.
Ah, may wallahi waa nasiib darra dowriya haddaa keer maad aragtay wallahi ma wayla waxa weeyaan shirqool foolxun ba u dhigan. Marka raggan ma kaftamaan yaakh. Wallahi anu waan iska arkay sheekadu soo socoto, way ciyaalku way boodboodayaan, laakiin qof weyn markaa tahay se raggan waa amoral, ma garanaysaa, male itaadaam male. Wallahi baan kuleeyahay hadday ku haleelaan kuma daynayaan, kumana naxayaan, naxariis male. Dadkan waa dad saaxiib adduunyadaan ku noolnahay kuma noola dadkani. Waxa weeye run baa qofkii de markaa wax baratid eed cilmi leedahay dowladaha iyo waxaad se wax u socdaan adduunku aad garanayso unbaad fahmi kartaa.
Inaadeer hablo badan baa isugayay, iisoo gabagabay inaadeer adoo khayr.
Marka waxaan leeyahay wallahi waxaan u qaban karnaa ma jirto dadka khaasatan dadka dibadda jooga.
Annakaa soo saarayna inaadeere, waa ku salaamaya.
Hay. Aniguna sidoo kale maasan.
Aw habboon amiran inaadeer waa kusoo diray. Amran accept gre, accept gre waa kusoo diray, accept gre waa kusoo diray. Denied waa dilnid garaysay. I don't know inaadeer waa kusoo diray, waa dinaad garaysay. Soo diro. Soo diro. Okay, I don't know dadkan wax ka khaldan. Habboon wakay habboon iminka accept gre waa kuu soo diray, accept gre habboon iminka. Amiran Ciise inaadeer waa kuu soo diray, denied baad taabanaysa. I don't know. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa.
Waxaan kaa qaaday inaadeer nabadii dhammaantiin baan wada salaamaya. Macal Maxamed Cawaalo iga horreeyey, aad baan ii wada salaamaya macal dhammaan Ciise meel kastaad joogtiin mabaad.
Maasha Allah, waa la socotaan barnaamijka filan.
Haa, si fiican. Dee maslax baa maanta maslax baa la xidhaa laleeyahay. Ya sheekadu waa bariga dhexe moogtahay. Maslax baa la xidhaa layidhi, wixii lagu xidhanaya ilaa hadda de garan mayno, laakiin dowladda dadka shacbigeena reer Jabuuti dowladda unbay wax kasta ee dusha ka saaran horta moogtahay. Ayakiiba dhaqaaqaynbaba oo iska saamaxan gebigooguba, ma fahamti? Usha walaalkaa ku dhacda adna gumaadkaygaa kusoo gaadha.
Walaalkii loo xiriyo.
Marka haa, laakiin loo xiri adna soo qoyso. Marka dowladda anagu dowladda waxaan dowladda kuma gaadhin. Markay hawshan dhacdo, aaway dadkii ka hadli lahaa? Aaway dadkii galka seefta kala bixi lahaa? Maxaa dhigi ka qaaday? Maxay u wada saamaxay? Maxaa wada irbadeeyey? Inamada reer Xumbuli baa ku matalo yidhi waxaaba nagula samayn haddii aan waxaa ka hadalno waa tuu donaateed way iska dhaadhiciyeen. Haa, qof kastaba iskiisa u bacayso gooni buu u taagan yahay. Laakiin hadday runta hoo maanta maslax uu xidhan yahay nabadiidow, wallaahi dee Jabuuti ma joogne.
Haddii ay tahay ma haddii ay Si oui.
May tahay.
Si existait, je mettrais Paris dans un bouteille orange. Si ma waa wax truya. Ina codka inaad arki ruma ku dhageysan.
Dee aaway, haya ilaahan kugu dhaariya, aaway dadkii reer Jabuuti ee ciisaha sheeganaya ee shalay garab ordayay? Aaway?
Way soo baxayaan, annaga xidhiidheen Waxay yidhahan
Shacbigii wuu ooyayay markuu Ciiso buldhe markuu ku heesayay, shacbigii mee uu heesayey ee meesha la ooyayay aaway?
Quartier 3 baan tegaynaa oo guriyaashaan gubaynaa oo dadkaan leenaynaa. Way yidhahan may baan ka yidhi, waxaa ka dhaafa dadka, waxba niguma samayn, iska daaya.
Dadkaas waxba kumay samayn dee, waxooga horta qofkooga ha dhacsadaan oo horta ha tusiyaan dowladda inay dad uu leeyahay uu maslaxadad u yimid, uu dalkiisii yimiday. Maaha inaa la wada aamuso unoo fadhiga kartoonada ama gidaarada ama xaafadaha shaaxa lagu cabo inanka. Ma fahamtay? War wallaahi bilahi, haddii maanta taa Maslax laga hadli waayo, Maslax oo maanta gacan ama wixii la doonaba ha ka dhacda, meesha maanta uu dhiig ka iman waayo oo Maslax lasoo dayn waayo, ya adaga arday Ismaaciil Cumar Geele saga unahaystaaba dhabadiya khamriga lagu keeno waag, maxaa la dharnaa? Masaanta hadalkeega ku dhaqaaqaa?
Waa iska
Inaa lilah. Laakiin Maxamed Jaamac uu soo dhaweeyey Xasan Taraabees, horta dadku way tuumayaan, ma ogtahay? Isaga waa nin Ciise oo dee isa inakuwa ugu damqanayna, dadkan ugu damqanayaan, laakiin meesha timir baa ku jirta, ninkii cunaana ka soo saara. Maslax waa la ogaan.
Maxamed Jaamac waxaa la yidhaha Ciise Laaye, waa ninka Khadraxay gacanta ka dhukada isagii Xasan.
Waa Khadraxa ninkaas dawaacol bay yihiin bay Maxamedow Nabadiidow.
Lagugu sheekeeye uno annaga ku daawsiinayna fiidiyoyaashiisa wax lagugu sheekay. Maxamed Jaamac waxa ay saanta Khadraxayd baa ka baqda, Maxamed Jaamac waxay ka baqdaa Xasan.
Haa, dee filinkaasaan maqalnaayo, intaasaan ku taageernaaye.
Waa bej oo been.
Haddaba waxaan ku yidhi, wallaahi bilahi, lacagaa saasaan u shubaynaaye, shacbigu hasana u kacaan, wax walba waa la garab joognaa. Nabadiidow, dadkeen waa inay dhiig isku yeelaan. Wixii ka dambeeyey hadday iyaku galka seefta ay kala wada baxaan, ay dikada wada joogsadaan, ay baabuurada wada joojiyaan, ay budadka qaataan, wallaahi bilahi runta imaanaysaa, xumaatay samaataa.
Imanaysaa mar dhow bay imanaysaa waxaayoo dhan dalka Ciisaale.
Ilaahow, Ilaahay baan baryay, Ilaahow tii dheer ay ka dhacdaa baan kuri Jabuuti haddii maanta Maslax waxaan kuri lasoo dayn waayo, inaa la kala baxo, bur iyo biyo loo kala baxaan rabaa, bur iyo biyo inaa loo kala baxo. Kuna dheeraan maayo hadalka, laakiin waxaana waa inaa nala barto.
Adaa naag Sacad Muuse ducee.
Waan ducaynaya, igu daawan kuri baasha waan wadaay, dhiiggaa way kacsan maanta, waana wala mahadsantihiin. Halkaasaan akhbaarta inaga sugaan kala soconayaan.
Ayay nadir, asalaamu calaykum.
Hay, calaykum.
Soo dhawaadayaal, soo dhawaada min quwat illah, soo dhawaada, soo dhawaada min quwat illah, soo dhawaada. Loo joojinay ma jiro. Amiiran Ciise waa markii kuu soo diray imika, haddii aad qaban weydo, something's wrong, internetkaaga waxbaa ka khaldan, internetkaaga waxbaa ka khaldan. Intaa codkan isii dhegeysiinaya.
Maxaa la yidhahdaa, waxa la idhi wax la maqlay kala saara horta. Aniga qudhaydan baaba kula hadlay telefoon oo igu yidhi maxaa kugu dhacay baan ku yidhi, qoraaladaada sax maaynay nacam dowladda Jabuuti markaa leedahay maxaa heedeen si dhaqsiyaa waddankayga igu celiyaan, maxaa dhacay, maxaa lagu sameeyey markaan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi waa la shirqoolay, inaan weliba sii noolaan doono wallahi ma garan karo. Markaa dadka igu qayla diro Facebook ah lasoo dhidhigo Maslax isagoo nabad qaba waddankiisa lagu cesho, isagaaba afkiisa ayuu igaga yidhi. Marka sidii baan uguna khadka kusoo dhigay. Marka talabaadna waa in adeerka rumaata weeyaan, qof aan been ka sheegi karaan ba qof aan wax ka maqlay oon maxaa la yidhahdaa waxaasaan maqlay aan iigu sheegay maahan qodob afkiisa ama ka maqlay be uusaa imka tirmas kula hadlaynabe, wallaahi oo bilaahida ay been ahayn. Dadkaan beenta ka sheekeynaya waa beenta ku haya, waxaas iga daaya warkooda iyo kugula wada socdabe.
Waad mahadsan tahay. I don't know. Aan naga tag marka. Oh. Sucaad baa tiraa dib baan usoo qaban dadkan iisoo dirdiranaya. I don't know, baalkiinu denied buu sheegayaa, in internetku naga xun tahay ma garanayo, waa niisoo wala diray, denied buu sheegaya. Marka Sucaad baa bal dib usoo qabanaya, wax inay sheegtay rabtaa. Sucaad, accept garee edo. Accept garee edo, waa kuu soo diray. Intaa heesta cusbeyaan ka naxiyeen baan min quwat illah dhegeysanaynaa. Sucaad, I don't know, waxbaa kaa qaldan. Markaan iska kaasiyo. Amiiran ma socda in adeertay baalkaaga. I don't know. Accept garee, waa kuu soo diray. Markaan naga daado. Haye mahad, accept garee, waa kuu soo diray.
Naga tago. Soo qabso Majeste, soo qabso. Salaamu calaykum. Halo. Taasocday magaceyga. Asalaamu calaykum. Barnaamijka waa la socotay soomaa? Calaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu. Haye, maxaa nagala qayb galaysa haddaad dhegeysan?
Waxaa hadalku waan hadalka waa dhegeysanaya kowdhe. Dee waxaa yaaba
Hay.
Waxaa yaaba walaalkay oo sheekada hadday Ciisoon hadday ka dhamaa weydo, wallahi dee ducaa u baahanaa, waqtigan ducaa u baahanaa haddaa yaa.
Hay.
10-ka sannadood dambe, 10-ka sannadood dambe nabadiidow. Dee walaalkay oo Ciise u ducuu u baahan yahay. Sheekada hadday Ciisoon Ciisaasan la yidhi, Ciisa la gumaaday, Ciisa maxaa lagu sameeyey? Dee anu waxaa oran lahaa hala duceysaan si maaya, anu waa khatar baa ku jirnaa hadda tolaba.
Ziyaaradii Sheekh Ciisaan dhiganaya soo saa ma?
Dee ziyaarada Sheekh Ciise waa u baahan yahay. Ciise maruu ka tegey.
Okay, raalli haw, adaaba iska tuuray. Amiiran, Amiiran, waan kugu daalaynaa waxaan sameeyo. Okay, kana mahadku waa wuxuu sheegayaa iska yar. Maxamed Deeq, soo qabso. Soo qabso Maxamed Deeq. Okay, soo qabso saaxib, uu kuu soo diray. Saaxib, raalla marka baan soo sida waaweyn badhaadhan gaba wadaa waa gaba habo. Faaduma Muuse Turtur kuma arkayo. Faaduma habarir kuma arkayo, waan kuu soo diray. Okay, dadkan aan usoo dirayo something is wrong, waxbaa ka khaldan, waxbaa ka khaldan dadkan aan usoo dirayo. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, waxaan horta nii sheegayaa kow, Jeune Avenir. Horta Jeune Avenir meesha la idhaaho dadka waxaan uga digaa Jeune Avenir ninkii sameeyey horta u dhintay, Allah u naxariisto, waa sida nagu gaadha aan ku maqalnay. Kow, waxaa jirta dad Facebook feega oo samaysta condom, akoonyaad kaloo feega samaystaa jira oo ku caayaya salaadiinta Canfarta iyo ogaaska Ciisa. Waxaan niga wargelinaya dadka inay ahayn Canfar iyo Ciisena inay ahayn baan nii wargelinaya. Dadka waa cusbayaan weejaan. Marka waxay rabaan khaayinimadooda iyo munaafiqnimadooda soo baxday inay isku jeediyaan Ciisaha iyo Canfarta. Labaduba ogaada, Ciisena maaha, Canfarna maaha, waa cusbayaan. Marka waxaan la yaabaa kuwa dadka u komonteynaya usoo jawaabaya ka jaahilsan. Waxbana u komonteynina, waxbana ha u jawaabina. Waa game la rabo. Ciisihii maanta wayna arkeen, maslax baa nagu kiciyey, wayna arkeen Ciisihii Canfaraan isku jeedinay. Marka arrinta ka digtoonaada.
Ogaadana waxaa iman doonta taa markay dhammaato, waa niga sii digaynaa. Hadhow Ciisaa lasoo dhex galay, ree hebel waa sidan, ree hebel waa sidan, ree hebel waa sidan, ree hebel waa sidan baa iman doontaa. Marka walaalaha, waxaa oo dhan la socda, saa ula socda waxaa oo dhan anaa nii sheegaya, waana niigu soo celinayaa. Uma Zakariya, waxbaa kaa khaldan. Marka walaalaha, arrintaa la socda. Ta kalena waxaan sheegaya dhalinyarta réseau social ku jirta Ciise, profiladiina anaa ka bilaabay kow, anoo Nabadiida profilekayga anuu Maslax baan soo dhiganaya, otooga iyo coverkaba Maslax baan soo dhigan doonaa insha Allah markaan livekayga dhamay. Qof waliba oo Ciise ay dhegeysanaya, aan mowqif Ciise, isku mowqif Ciise nahay, waxa kale I don't care, isku mowqif Ciisaan nahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay ka bilaaba Maslax, profiladiina soo dhigta. Meeshan 100 goor baan nii sheegnay annakii aqoon-yahan muddada 5 sano. Meeshan waxaa lagu talagalay rag tuugiina oo Ciisaa siiba madaxda hayaan. Waxaa laga soo bilaabay ciisanimo, ceeleyism, mamaasanism, kadibna cawlism baa imatay. Marka annaku waan sheegnaa wax waliba, qofna uma joojino, mana damqano, mana damqano. Ah, kan waa rebele, maxaa wax uga sheegtay mana idhaahno, waxba loo joojinay ma jiro. Annaku waxaan aaminsannahay mowqifkii hore odayaashii gundhataha iyo qolxadka sitay iyo bilaa kalsoonka ahaa ee aaminsanaayeen Soomaalidu iyo koosdiriro reebaadiyaa. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Haddii kale halkan baan soo fadhiisan lahaa, war wiil mamaasanoo landheero Cabdilla Gadiidaan oo ayaan odhan lahaa. Rule number one, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheer. Nin Ciisaa oo nin kale u faani karaya oo nin kale ka odhan karaya anaa ree hebela, anaa kaa badan, anaa kaa sidana ma jiro. Waa punition, waa punition wejan. Marka walaalahayo, rule number one, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Marka waa mar waliba waa nii sheegaa, doqmaha nagu badana bac, doqonka Ciise iska dheereeya, doqonka Ciise iska dheereeya. Mar waliba waa nagu soo celiyaa, mar waliba waa nagu soo celiyaa. Maadaamaan dad arkayn walaalayaal, anaa iska sii wadani, waan nigu soo celinayaana. Saan nii sheegay walaalahayo, profilekiina waxaad soo dhigatiin taswiirta Maslax. Anuu laba Facebook baan leeyahay, Nabadiid Cumar iyo Cadaaladiid waa Nabadiid. Labadaba profilekayga waan soo dhiganayaa. Kuwaa soo bixi doona doqmaa waan iiga digayaa, kuwa doqmaa soo bixi doona, kuwa doqmaa soo bixi doona oo odhan doona annaku waxaa nahay Yunis Muuse, Maslax mamaasan baa xidhay. Kuwa doqmaa waa anigii shalay arkay, model mamaasan baa xidhay, mamaasan baa wax ku sameeyey bababa. Kuwa badan oo doqmaa marka la yidhaahna lacag bixiya la arkin oo baabaa iyaa soo bixi doona. Marka waa dhowr shaksi weejaan, anu waan yaqaana magacdooda ma sheegayo. Marka dhowrkaa shaksi waxaan ku odhanayaa arrintiin way fashilmatay, Yunis Muusena kuma shaqaysan karaysiin. Yunis Muuse waa Ciise, waa dad sharaf leh, waa dad Ilaahay sharfiyey, waa dadka yagii. Markaa la socda dadow, Ciisaha waxaa iman doona saan nii sheegayo kuwa iminka hadli karayn oo hadhow barabagandi iyo nacnac la soo geli doona. Waxaana waa rejiimka u shaqeeya. Sidaa ula socda walaalahayow, Maslaxna in 24 hour inaa lagu soo sii daayo oo dalkiisaana isagu ku landheereeyo. Marka waxaan soo qabanaya Catherine accept gare Amiran Ciise in adeer ma socdo baalkaagu, marka inaan ku daalaba ma rabo, ma socdo. I don't know, ma Jabuuti baa joogtiin? Dadkan Jabuuti jooga ee iisoo diranaya ba, I don't know, baalkiinu ma socdo. Inta Jabuuti joogtaa maanta resuashana naga wala xidhaba weejaan. Maalintuu ku heesay il faut que les attaque carton me inaada me waxa la rabo, waxa la rabo quartier trois, waxba ataagareynina, dad walaalihiin baa ku nool. Waxaan waa waxay wataan qolooyinkan qurunka ee qoyska, dadka reer quartier trois degan iyo dadka quartier cinq degan iminkan kusoo, waa dad walaalihiin, waa dad nala dhashay. Waxba ataagareynina, waxba ataagareynina, waxba ku sameynina. Waa waxa la rabo, rejiimku divisionka ayuu kusii raagaa, waa waxay rabaan. Dadka quartier trois degan waxba niguma sameyn, dadka quartier cinq degan waxba niguma sameyn, dad badan waxba haysan qabaa jira. Marka walaalahay, waxba ataagareynina. Dhalinyaro badan oo codad badan iisoo dirtay aan saaka ka naxay markaan kacay, waan isla hadalnay, waxba hada ataagareynina dadka, waa walaalaheen, waa inanay abtigii.
Waa ehelkeen, waa qaraabadeen. Cadowgeennu waa Khadraxayd, cadowgeennu waa Khadraxayd iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo afartaa tuugine la shaqaynaya. Dadka waxbaa ku samaynina. Imikaba waa nii sheega, walaalahay, waxbaa ku samaynina dadka. Dadka waxbaa ku Faarax, soo qabso, soo qabso Faarax, soo qabso. خلاص maysis, khalaas khalaas koob. Soo qabso Faarax, waan kuusoo diray Faarax Jaraaf, qabso. Okay, I don't know, waa denied unbaa dadka la siinaya, waan fahmi lahay. Bal Maxamed Cawaalan ku eeg. Denied. Maxamed, bal soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga waa inagu soo noqday kowdhe.
Dadka waa laga tuurayaa, waa maxay? Adigu waa uu soo galayaa dadka kale markaan u diro markaaba waa la tuuraya.
Anigu waan iska baniday baaladii oo dhan baa, messengerkii baan iska xidhay, dhukii oo dhan baan iska xidhay. Nabadiid, waa runtaada, waad ku mahadsan tahay. Dadka waxaa soo qorqoraya meesha ahaa karteseng iyo kartirwa iyo waa iska ilaaliya, waa sirdoonkii. Waxaan waa waxay ku shaqaystaan dadkan magacda kale kusoo galgalaya, run hamoodina, waa fidnaawiyin weeye. Waxaa kambaynka ku jira ee doonaya inay fidnada, waa sidaad sheegtay, waxaa la doonayaa inay dadkani ay maaragtay ay isku jeediyaan iyagu. Meesha cadowgu waa haramuus weeye, inay soo bannaan baxaan, ay dibadda u soo baxaan baa loo baahanyay. Laakiin sidaan hore usoo sheegay, hareeraha iska ilaaliya dadka inagu soo biiraya, kaameerada duuba, Facebook live hadduu noqo video duuba, wax alla wixii action meesha ka dhacay oo dhanba duuba, Facebooka kusoo tuura. Waayo haddii kale sheekadu waa sida waa waxaa jirtay Jabuuti anoo joogay, dhalinyar ay bannaan baxeen, mid baa intay soo xidhatay maaragtay niqaabka, indhahayga unbaa la arkayay, baabuurkaygii anaa lay weeraray, baabuurkaygii baa laiga jawaya tiray. Filim ba waa filim waxaasi. Marka waa sidaad sheegtay, iska ilaaliya walaalayaal, laakiin maslaxda iloobina, sheeke inay naga noqonin. Qaarka iminka soo galgalaya ee qaarkood kule maxaa dhacayo, sidee loo sameeyey iyo horta waa la sameeyey. Xabsi imikaan kuma jiro ma hubno, laakiin warkii u dambeeyey wuxuu lagu hayaa Carta, xaafad Carta oo kolkaa malaha kolkii horeysa la geeyey. Waxaan garan waayey laakiinse Xasan Trapes xaguu ku maqan yahay? Inuu isagu hadlay hayd, inuu dadka ka wargeli yahayd meesha uu ku sugan yahay iyo wuxuu ku sugan yahay Maslax. Isagana waxaan fariin u darayaa Xasan lagu garab arkayay taariikhda aday kugu xidhan tahay meeshaad ka gelaysa. Haddii xitaa lagu qasbay lagu yidhina ninkaa shirqoolka noo samee, waa inaad dadka u sheegtaa.
Rooble soo diro, Rooble Muuse.
Marxaba, waan anigu waan ku sii daynayaa dadka u fur nabadiidow, dadka ha wada hadlaan maanta ciddii soo galaysa. Waxaan kaloon u soo galoo iloobay, u fur messengerka, u fur messengerka, messengerkaa kugula soo hadlaan.
Ka Nabadiid Cumar ay kula soo hadlaan. Nabadiid Cumar waa diyaar. Ee dadka niyow marka bahalkuu ka go'aya inay Jabuuti badanka joogaan baan ka filaayo, markaaba bab uu go'aya.
Messengerkaa u dhib yaraanaya, messengerka kuwa videoga soo geli waaya, messengerkaa kugula soo hadlaan iyo WhatsAppka.
Cadaaladiid maaha, ka Nabadiid ay ga soo wacaan, ka Nabadiid Cumar.
Okay, maad la hadli karaysaa inankii Garmaloy Candhafo Cadhaytu joogay baa ku raadinaya.
Ma hayo lambarkiisa. Wuxuu ii soo sheegay inay federaalku keeneen, federaalku inay keeneen buu ii sheegay. Waad i xasuusisay. Markii hore Cadaytay joogeen ciidamo 1500 oo kun yihiin federaal, 500na yihiin gobolka Canfarta ay yihiin. Waa meeshii hablaha toddobada hablood ku kubsadeen askarta Canfartu, markay ku kubsadeen cawradii hablaha cawrada ee ka geliyeen dhagax.
Dhagax bay kaga gureen, ha, Adisaaba lagaga soo guray. Gabadha weliba ha.
Dhagax bay kaga gureen, kadibna odayaal bay si xaqdarraa u xidheen, ay dileen. Marka tani Canfarta ee gobolka waxaan doonaya inaan isdul taago, xataa fiidiyoyaal baan hayaa. Cishadii hore la dilay ina keere Sacad Muuse Xarla ka walaaldoona la dhaawacay. Ciise intay qoryihii qaateen, Canfartii ag degnayd, Canfartii xuduudda kale ka degnayd, meeshay degeen way ka baxsadeen, way ka baxsadeen. Ciise intay qoryihii qaateen way baxsadeen. Marka maanta waxaa la keenay uu sheegay 3000 oo ciidamo federaala ayaa la keenay Cundhufo.
Haa, u fur dadka.
Waan u furayaa min quwat illaah, wax loo joojin. Tani Canfarta waan hayaa fiidiyoyaal badan.
Inaan isdul taago gobolka Canfarta Etoobiya Ciisaha sida ula macaamilayso iyo sida
Waqtina haddaad siin karaysid videogiisii daawasii markay
Kugu jira walaal. Assalaamu calaykum, maad maqashaa?
Ii wareyn, asalaamu calaykum, maqlaya si fiican.
Calaykum asalaam. In adeer, ka warran barnaamijka waad la socotay soomaa?
Yaawna.
Barnaamijka waad la socotay soomaa?
Waa si fiican baa ula socdaa, ula socdaa. Jabuutina ma joogo, waxaan nahay dadka caburiyey fiktanka ee waddankooda ka yimid aan nahay, moogtahay.
Ku soco.
Maslaxna Ismaaciil Cumar Geele uu maslax waxdan u xidhaya, mataqaanaa?
Ku soco.
Nacab dowladii Cabdi Iley bay rideen, aday ku ridayaan. Ciiso ciiso ugu buu yidhi, ma ciiso igu kicinaya weeye biwadaha bilaadmiirka, isagoo sheekh sheeganayo, naagtiisa gaal gaal korayo waxata ma maslaxna ba fanaanka Ciise leeyahay. Ciise weynaale ilaa ogaasa ka mas-uula waa doqon, waa ninka makhriba cadada badan le meesha jooga oo dhan wada yaacay wadanka iyo madaxweyne u yahay. Kolkaa ii sheeg, war wasiiradiiba hoos ka xamanaya, telefoonada wada baktinaya. Maanta wuxuu socday ma fanaankii yar Cawaalo wadanka uga saaray oo maanta waxay tahay maxay leedahay maslax oon ku wada faranay haddaan faraagii reer Jabuuti aan nahay, weliba dhalinyarta Ciisaha yaa Jabuuti Ciisa le cusbayaa mugu siiyey waxaa gatay soo maa yaa Ciisa baa ka yimido in Somaliland ha ka yimido amba Etoobiya ha ka yimido amba Jabuuti ha ku dhasho oo midda dadka in qof la kala qaadqaado ma baahna, mamaasan iyo odax gob iyo fitada aabood wax noo kala qaadqaada ma baahinba. Ciise waa Ciise, nin maxkama dheero nama deeqdo intaas.
Quwat illah, ah sax.
Nama deeqdo. C'est quoi l'autre? Waxaan problemka kale uu ninkan uu fiirinaya waa maxay? C'est quoi? Ciise waa dad ajaaniba, Ciisaha way wada dhaleen, lama diidan, laakiin qadiyadeenu waa muqadis weeye. Hay keen jaamaca baa timiday, waa cayday Jabuuti. Hata Aadan Samatar baa Jabuuti haramuus ku jiro, kaasina dhiig buu kaadanayaa, yaa dhiig yaa viagra baa haramuus laga siiyey. Waa wax wallahi billahi baan ku yidhi maaha. Anigu waxaan weli doonaya madaxweynaha Faransiiska inaan la kulmaba oo siitaasoo joogto aan uga sheeka. Wallahi dhici karta adduunka ninkan wallahi waxaa fahmaynaba maaha.
Waa run.
Waxaa fahmayna maaha. Macaarad wuu jiraa, sax, maxaa guriga lahayaa arkaysa karo nifu ku eedaamaya. Aniga haddaan magacayga saddex sheego walaalaha.
Inaadeer, waxaad isku egtaa inaadeer, dad badan baa codkaaga malqeyna. Maxamed Cawaalaha meesha ka saaraya, ii soo gal. Waxaad ii soo gashaa, maxaa yidhi, kaamerada iska xidh. Markaana kaamerada haddaad rabtid madowga gacanta taabo, iska xidh. Hay.
Aniga iga saar, aniga iga saar.
Roble Muuse, inaadeer waan kusoo qabanay. In gabadha un yarsuga iga dhammaato waan kusoo qabanay. Qoraaladaada waan arkaya, inaadeer raalli ahow. Dhowr goorda waan kuusoo diro, casaanna uu sheegaya. Gabadhaan sugaya inaadeer soo diro, kuma arkayo. Roble, in yar yarsug saaxib, marka iyadu dhammaato waan kusoo qabanaya. Roble Muuse, in yar un yarsug, yarsii 2 midhidh, 2 midhidh isii. Waan kusoo diray inaadeer, accept garee.
Asalaamu calaykum.
Inaadeer ku soco, sheeko fiican baad waday, ku soco.
Inaadeer, waxaan kuu sheegay anigu, wallaahi waxaan ku yidhi diasporaaga waa wada cabsoonaya les Djiboutiens haddaan nahay, on n'est pas liberté rubaa been. Weliba anagu ajaanibka yar xashiish weeyaan. Beri waddanka hadduu nin Ciise Ciise dhalay u qabsado, waxa kale waa basaskana maqashiinayaan, waxaa garatay. Laakiin anaku maslax anakaa iska leh, maslax yaa leh, Ciisaa leh. Anakana kala qaadqaadin ogaaska qolo quraa samaysata waa mey. Anaku Ciisa waa mid, laakiin waxa Maxamed waxa loo xidhay waa la war waxaan wadad maaha. Ismaaciil Cumar hadduu qof yahay ma isagoo xaaji sheeganayo inatiisa gaal kori lahaa ilkaha dheer leh. Dadkan damiirtii baa ka dhintay. Anigu nabadiidow, wallaahi ogaaskan u tegay moogta, waxaan ka idhi ogaas bal ka waran baa ka idhi sidaasooga Ciisaha. Wixii iga yidhi, ma Ciisahan dhulka kale ku nool mise kuwa Jabuuti? Kuwa Jabuuti xadhkahay goosteen buu yidhi.
Xadhkahay goosteen. Beenna maahna, waa kuwa xadhkaha maanta wada goostayna ka yara u yimidee tulkooda dhulkooga lagu casariyey, lagu cusureedeynaya, haddana imika dowladdii dhanad xidhanayso. Yaa marka wuxuu ka cabsoonayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise kulle waa Ciisow kacdheh weeyaan. Wuxuu leeyahay dadkan hurdabaydan buu kugu kicinayaa buu leeyahay. Soo waxaa garatay maaha? Marka wallaahi shucuurteedu xoog ba u kacsan tahay. Shalay waan faraxsanayn. Wuxuu war odaga maaha sunni baa u malayn. Odaga waa shiico, odaga waa shiico, waa shiico. Shiicay marka adoo faraxsan marka ku arkaan way kaa cadhaysiinayaan. Odaga waa shiico. Bal ummadda imse qof buu ka cadhaysiinaya? Bal imagine. Ma waxaa arkaya Eedda Sucaado maanta Facebook left soo gasho cay jisiga aabi wasaan waa xabadda baruq bardho oo dhan qurmisaa laleeyahay. Soomaaliya shalay u dalbaadegaya, Soomaaliyaa lahayd. Ma annaga lacag buu nagu gurtaay, muxuu noo qabanaya? Ma feedhahan habeen dhaar baan dadka ka daafacnaa, annaga buu nagu soo jeesanaya. No, no, trop c'est trop, trop c'est trop baa leenahay. Aabba siidaa gaadhiga wadkiina uu iloobay. Malbaha cadaabta loo naaxinaya baan u malaynaya. Wadkiina uu iloobay ninkani, yaa wadkiina uu iloobay ninkan. Ma garanayna wuxuu ka samaysan yahay. Malbaha wadkiibu sarbaaray baan u malaynaya anigu.
Iisoo gabagabayn adeer, dad badanna way sugayaan.
Yaa Maxamed, yaa haye naader, anu sidaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay looma dhowaan karo. Cartuu joogaa baan maqlayaa. Cartan dadka lalo waxaan kuu sheegayaa gobollo meel kasta lagaga kici. Uma dhowaan karo Maslax. Waa fanaan Ciise leeyahay. Cawaala looga hadhay, ku kastaa looga hadhaya. Meno waa maxay? Waxaan leeyahay in adeer Ciise weyne mid mid ha noqdo. Annaga qofna kala qaadqaado uma baahni. Khalaas, magacaa ideeqaba.
Waa sax.
Yaa inaadeer, waan ku salaamaya. Nabad halganka halkaa ka fadhiya Maxamed Cabdi Cawaale inaadeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaadeer.
Inaadeer, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, ha, waad mahadsan tahay. War aw ku aaway dee Rooblow, Rooblow ku aaway, ku aaway, waa adiga dhibay, ku aaway, ku aaway. Walaalayaal, waa ininka arkay wax loo joojinayo ma jiro. Ismaaciil Margeliyo xukuumaddiisa wixii mucaarad la odhanayay, walaalahayo, waa ininka iminka waktigan dambe u fiirsada. Wixii mucaarad la odhanayay lama arko, waxay ka hadlaan ma jiro. Marka Jabuuti waxaa weejaan ciisanimana mucaaradku kama hadli karayaan. Hadda nin cusbayaana oo naag, nin ciisoo naag cusbayaana qaba madaxtinimo iyo wax inuu Jabuuti ka noqdo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle insha Allah iyaa ugu dambeynaysa. Deuxième République Ciisiya Canfar weejaan min quwat illah, waxba looma joojinayo. Okay, aw Rooble. Ah, war dee Rooble wuxuu sheegaya no answer live video request. Wallahi no answer buu sheegay saaxib. I don't know. Dib uga baxo, dib igu soo diro, dib uga bax, dib igu ka baxo. Iminka isoo diro, iminka isoo diro, iminka isoo diro, iminka isoo diro. Weli waxba ma arkay. Iminka isoo diro, iminka isoo diro, iminka isoo diro saaxiib, iminka isoo diro, iminka isoo diro. Waan ku sugayaa inta heestu Ismaaciil Cumar Geliyo cusbayaanku ka naxayeen baan sii geynayaa. Waxba ma arkay. Okay, maadaama saacaddu ee dheeraatay, insha Allah waan iska soo gabagabaynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa lacagihii baan kusoo gabagabeynayaa. Saan nii sheegayey, hablo Montreal jooga $220 bay iisoo direen. Laba inamood $50 bay iisoo direen, oo saa waa $100. $100 oo kale gabadh Quebec City joogta iisoo dirtay, 25na wiil baa iisoo diray. Sidaa waa 445. Kaaha waxaan ka qaatay $150 oo Maraykana. Waa Ontario. Ontario waxaa laga soo diray 100, $100 oo Canadiana. Maraykanka Seattle $100.
oo Maraykana Canadian waxay noqotay 130. 130 bay noqotay. 130. War no answer buu wala sheegaya telefoonadiina mawjan. Haddana sayaar waxaa laga soo diray $114 oo Maraykana, waxay noqotay 147 Canadian ay noqotay. Waxaa laga soo diray Ottawa $50 oo Maraykana, wuxuu noqday 64 dollar point. Waxaa laga soo diray Maraykanka $100 oo Maraykana, wuxuu noqotay 130. Walaalayaal, lacagtii markaan isku geeyey, imna ma soo qaadin, in badan baa hadha weli ma soo qaadin. Markaan isku geeyey wuxuu noqday lacagta Canadianka $1,210 Canadiana. Markaan u diray Jabuuti, u diray wiilkii yaraa, wuxuu noqotay $850 oo Maraykana ayay noqotay. Waa ka rasiigii Dahabshiil, waa ka rasiigii Dahabshiil iyo magacaygii Nabadiid. Way ii sheegtay maamadiina, wallaahi way qaadatay, wayna nii soo ducaynaysay, wayna nii soo ducaynaysay. Waxay tiri ina baankaan u dhigay, ina waxaan u geeyey aabihii isaguna curyaana, isaguna uu nii soo ducaynayaa. Beri toolay soo ogaanaysaa dowladdu xalkay si meel ka qaaday
Asalaamu calaykum.
Ka qaadin. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow.
Waxaan doonaya intaan wax ka sheego maaragtay soo biirtay maaragtay.
Maxaad doonaysay?
Deegaanta.
Haa, jeegaanta.
Ayaan doonaya intaan ka hadlo. Marka maanta dhawaan waxay samaysay.
Si fiican Yar dhegeyso, yar dhegeyso. Waxba ka dhex socda. Anay dhegeysanaysaaba ka filaa. Speaker ka saar haddaa anay dhegeysanaysaa amba YouTube iyo computer iga dhegeysanaysa. Waxba codkaagii baad isku soo noqnoqon. Haa, computer ya.
Waxaan intaa ka sheego maaragtay adaa lifekaaga ku dhex jira.
Haa.
Marka waxaan doonaya
Ku arkayay haddaad computer oo kale ka dhegeysanaysa livekayga, iska naaqus oo dadku si fiican bay ku malqanaya. Computerka iska naaqus, codkii baa igu soo Haye, soco.
Computer ma dhegeysanay. Waxa ma dhegeysan.
Haye, soco.
Waxaan doonaya intaan halka maaragtay jeegaanta maaragtay dhawaan waxay jeegaanta Somaliland dhawaan waxay samaysay maaragtay intay Dhulbahantaa iyo Warsangelida isku dirto, marka oo 70 qof ay iska dilaan. Marka arrintaa waxay kusoo wadaa maaragtay Ciisaha Gudaguurs iyo Ciisaha iyo Gudaguursida maaragtay beesha Ciisaha iyo beesha Gudaguursida maaragtay intay Awdal iyo 70 qof iska dilaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan u baaqayaa beesha Ciisaha oo Awdal degto iyo Gudaguursida, marka inta midowdiin jeegaantan Somaliland ay degto maaragtay waxaa nima qabanayso. Marka waxay doonaysaa sidii Dhulbahantaa iyo Warsangelida sida isku dhirtay oo 70 qof iska dileen intay iska dilaan bay doonayaan. Marka waxaan sheegayaa arrinta inta ka foojignaatiin oo maaragtay gobolka maaragtay ugu celisiin maaragtay Soomaaliya ya oo federal ay kamid noqoto.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay intay is taageeraan oo marka gobolka Awdal ugu celiyaan nabadiga. Intaa waan kaga baxaya.
Naader, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo celinayaa dhalinyarta ku adkaynaya intaan barnaamijka ka bixin, dhalinyarta waxaan ku adkaynayaa, walaalahay, si fiican i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Iska daaya jibboodka, jibboodka ma fiicno. Imikaba waa nii sheegaya qoraalaan ka arkaya Nabadiid Cumar. Walaalahay, waxaan waa fidnad weejaan. Dadka kaarteeturaa degan siiba Isaaqa u badnaadaan iyo dadka degan Kaarsayn Gadabuursaa u badnaadaan, waxba dadkaa niguma samayn, dadka waxba niguma samayn. Waa dad sidiina u dhibaataysan. Haddii aad doonaysiin xooggiina wax inaad ku qaadatiin amba xaqiina inaad qaadatiin, xaqiinu Haramuus buu yaallaa. Dadka Haramuus ee samaynaya canjaladaha qabyaaladda, Ciisaha isku diraya, dadka dhulkale isku diraya, dadka doonta, dadka wixiina ka qaata. Dadkan kale waxba niguma samayn. Iminkaan leeyahay, berri baan odhanayaa, sahan dambaan odhanayaa, walaalahayo, dadka waxba niguma samayn, dadka waxba niguma samayn. Waa dad walaalihiina. Qabyaalad waqti baa iman doonta baasboorada loo jadiidin doono. Baasboorada waan u jadiidin doonaa. Dhulkan aan joogno, awlandigaygii kaarkayga ma haysto, nitusi lahaa. Dhulkan aan joogno waraaqadaha dadka waa loo jadiidiyaa, insha Allah. Min quwat illah waxaa soo socon doonta xeerka Ciisaha inaa lagu dhaarto ayaa iman doonta. Waxaan sida citoyenneté-ga loo maro, citizenshipka, boqoradda Ingiriiskan gacanta u taagaysa. Waxaa iman doona ogaaska Ciisaha inaa gacanta loo taago. Waxaa dhan waa process, way soo socotaa. Ma dadka intaa walaalahay waxbaa ku sameynina, ammaan iska siiya, waa dad walaalihiina. Asalaamu calaykum. Ame Amaran Ciise in adeer uu ku socon lahay baalkaagu raalli haw, 100 goor baan kuu soo diray. Mojan waxaad seetaa internet daciifan ka filaa. Walaalayaal, barnaamijka Cadaaladiid insha Allah toddobaadkan waxaan diri doonaa oo kale aan nii sheegayo, lacag kale aan diri doonaa hadduu Ilaahay idhaaho ayaan diri doonaa. Waana sugayaa, dad badanna way la soo hadleen, dad badan xawaalado ka doonay iga idhaan. Maantana lacagta waan guri doonaa, markaan soo ururiyo sidaa oo kale unbaan nii tusi doonaa waraaqadihii, rasiidkii, wax waliba. Waka saa unbaan nii tusi doonaa. Tanna intaabay ahayd barnaamijka Cadaaladiinna $100 bay ku dareen. Walaalayaal, khayr baan nii rajaynayaa. Ciisoo buldhe, Ciisoo buldhe yaa nii shidaa intaa barnaamijka soo gabagabayn. Ciisoo ka kac maanta Maslax haddii la qowraco, ininkuna waad ku xigtiin. Dalkan waxaa la rabaa diaspora inay niga taliso. Tanaa kusoo gabagabaynayaa. Haramuusa taagareeya wasaa. Waa niga iloowe taswiiraha Maslaxna soo dhigta, taswiiraha Maslax Facebookadoo dhan taswiirihiisa soo dhigta, taswiirihiisa soo dhigta Maslax, wax Ciisaa oo reer Jabuuti oo dhan taabaa niga iloobay. Iminka laga bilaabo anu lifekayga markaan gooyo, profilekayga, taswiirtayda, coverkayga, taswiirta kale waa Maslax. Taswiirihiisoo dhanna soo dhigta walaalaha intay dhegeysanaysa. Heestan waan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Waa heestu Ismaaciil Cumar Geele xanuunka ka qaado iyo inta Ciise diidka. Fariin waxaan u dirayaa ugu dambeyn Ciise Laaye iyo Xasan Siciid. Waxaan nii sheegayaa haddii inankaa yar uu wax noqdo, hadduu inankaa yar wax noqdo, ininkaa u maqan. Ciise unbaa rag u tihiin, Khadraxaydna waxaad u tihiin Maxaan idhahaa dee, waan iska cadhaysanay, hadalla xunxun inay igaga soo baxaan ma rabo. Labadaa rag waa labada qacmaha ka dhukada Khadraxayd. Marka hadduu kaa wax noqdo ininkaa u maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid si toosa waxaad ugala soconaysiin Facebookeyga Cadaaladiid waa Nabadiid iyo Nabadiid Cumar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sii share, siina share gareeya videoga, insha Allah. Isgaarsiiya, messageriga iskugu tuura. YouTube-kaygana waa Nabadiid TV. Subscribe. Thank you.